Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan waa idin salaamaa. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye. Adinkuna isdhiirigeliya, Ilaahay talada saarta. Soo dhawaada, talawaatii Ilaahay. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Maasha Allah, maasha Allah. Inta mar walba duceyso, Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, inta dadaashay oo guuryada heshay faraxsan, Allah idiisii siyaadiyo, aamiin. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, Ilaahay idankiisa dadaalaa biidnillaah gaaraa. Marka hala dadaalo, hala dulqaato, howshu ma yaro. Dabcan qofkii ku dhex jira unbaa fahmi karo, laakiin dadkaanan ku jirin ee bannaanka ka taagan, qaarna waxay dhahaan wax adag ayaa ii muuqdo, qaarna waxay dhahaan easy peasy. Xag Rabbi wax jiro, Ilaahay baa naga og. Ducada ha laysku kabo, aamiin. Ilaahay baa wax og. Saaxiibayaalow, marka laysla tacaalayo horta duca lagama maarmo. Ilaahay idankiisa isku duubnina danaa lagu gaaraa. Ama adigu noqo qof Ilaahay talada saarto, isku tashto, isku hagarbaxo, isku sabro, isku duceeyo, isnafaqeeyo. Haddaa xaas tahayna, Ilaahay idankiisa qoyska Allaha kuu xifdiyee. Sidaasoo kale qoys isku duuban, isku duceeyo, isku sabro, dhibta layskagama dhaqaaqee isku dhimriyo, Allaha idinka dhigo, aamiin. Jawaabaha laga maqlaayo baarista caafimaadka qaarkood qalbiga uma roono. Waxaas dayay tiri Soomaali waxa ka sokeeday dad waxaa ugu daran dadka u maleeyo dhakhtarka inuu caafimaad ka hayo. Caafimaadka Ilaahay baa hayo, dhakhtarka sincadiisa ayaa Ilaahay dawo kuugu daray, wax kaloo jira male. Daawadii ayaa Ilaahay daawo kuugu daray. Marka niyeyso wax walba Ilaahay inuu dawo kuugu daro, aamiin. Wax walba oo kheyr la Allahna haleelsiiyo, aamiin yaa Rabbi. Su-aashan jawaabteeda waxaa iska leh gabdhaha mar walba dhaho: siday macquul ku tahay Xaaji Macow wax cararayaalaba aanan lahayn, sidee laga yaabaa inuu cararayaal ku helo mustaqbalka? Halkaasaa hadalkii xigmadda lahaa ee Soomaaliyeed aan u gudbayna oo ahaa: xag Rabbi lagama quusto, adduunya beenley lagama quusto, naftaada lagama quusto, insha Allah. Marka yes, marka lagu yiraahdo wax cararayaaloo dhaqaaqaba ma aragno, qofkaanan kolley markaas wax badan fahansanayn uu kala daadana oo weliba lakala ur nugul yahay, hadba saa u dhiidhiifoon tahay. Waa horema weligiin muu maqasheen maamahda la yiraahdo qorigaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo? Haddaa ogtahay cunto Soomaali inay bilaa fitamiin tahay, inay bilaa nafaqo tahay, marka akhbaar aan wanaagsanayn la maqlo, dadka qaar way dhahayaan mahmaahdii ahayd dhurwayni yeelaa waayahay. Cunto Soomaali cunto cillad caafimaad darro keento walee way tahay. Sokortiyo sideedii inta la laaqo, la dhireeyo, xawaash xawaashkeedii waxeeda dhac lagu siiyo baa xalwo kasoo saaranaa. Adduunka waxaan ka jecelnaa xalwo male. Fadadka qaarkood way xasuustaan, ismaba celi karaanba. Macmacaan aada u jecelnaha. Cunto Soomaali iyada dhan baaba macaanba. Canjeeraa macaan, sabaayadaa macaan, malawaxaa macaan, bariisaa macaan, baastaa macaan. Dad wax macaan cunaa nahay. Xaataa kuwa noogu roon oo shax bilaa sokora cabo, qaxwo bilaa sokora cabo, weli wax kaloo macaanaa daba socdo. Mida kale, jirka waxa laga ilaalinayo ee howlgabka ku rido oo dhan annagu nooma kala aqoolno, sida kulaylka iska ilaali, qabowga badan iska ilaali, Allaha ku ilaaliya, infectionka iska ilaali, dhiiglaanta iyo nafaqa laanta iska ilaali, nerfiska iska ilaali, dhafarka iska ilaali. Hadda ha yaacdo markay muujada kaa tahay, cilado waa lala soo dhacaa. Difaaca jirka weak wuu noqonaa ama daciif wuu noqonaa, fertilityga waa isdardare, howluhu waa isdardari karaan. Marka mararka qaarkood macquul maaha qofka Soomaaliyeed inuu fahmo ama inuu fahmi karo nin dhanoo xoog loo shaqaysto, reer dhaqanayo, cawo qaylo gurigiisii qoyskiisa ka yeerin ila gara. Howlaha qaar baa lagu leeyahay wax dhaqaaqaba kuma jiraan jirkiisa, cararyaalba male ama isbaama healthyaba male. Kolley wuxuu cunuu cabo caafimaadkiisa guud unbay saboodaa. Nin dheeroo ummadda la egna waayahay, caafimaadka guudna wuu iska qabaa, alxamdulilah. Wax soo socda Ilaahay baa naga og. Marka haddiise la ogyahay ragga iyo dumarka howsha ugu badan ee lala howlgabo waa fertilityga.
Dad badan waa laga yaabaa inay dhulka iskaga kici lahaayeen mar hore, wax raadsan lahaayeen, dabiib raadsan lahaayeen, daryeel raadsan lahaayeen, qur-aan raadsan lahaayeen, dhakhtar raadsan lahaayeen, baari raadsan lahaayeen, baxnaano nafaqa raadsan lahaayeen, laakiin uma fahansana saas. Marka dhogortaadoo kor alla ka qurxan waa alxamdulilah, kaaga darimeyso adoo kala qalooca caro ugu daran, dhaqaaqiba karaynin, hintinaayo, da-dii ku hayso, dantii ku hayso, xanuunkii ku hayo, ciladuhuba isuu kaa tageen. Taasna hadda waa ku qabatay qadar Alle, waa qaadanaynaa qadarta Alle, wuxuu Ilaahay noo qoro. Laakiin waxaa kasii fiican adigoo hagaagsan, caafimaad haysto, Allah baxshee, tarmi karo, caafimaadna ku dhali karo, ku dhaqmi karo. Marka dhakhtarku kuuma sheego howlaha aniga kuu sheegayo, sababta oo ah waa howlo loo xaliyo private. Inaad farxdaa, inaad seexataa, inaad duceysataa, inaad nafaqaysataa, inaad wax kuu roon raadsataa, adigay ku qusaysaa. Marka ha ka rajabeelinina, qaas ahaan dadka lagu yiri xaajiga wax cararayaalaba male, haddii xataa daciif yihiin, ukunta jabsan karin, maxaa xala? Marka dhiirigelintan insha Allah dhagaysta. Markaan dheefta idiin soo geliya barnaamijkana la dega doonta, cunacada, caafimaad Allah idinkugu daro. Hal shay, aamiin yaa rabbi, caafimaadka ma kaafinayo. Marka wax badanoo isku tegay ayaa la ammaanay. Yaa maxaa layidhi? Ilaahu nabadiyo na barakee. Maanta markaa tala badan haysatid iyo markaa hal tala haysatid kala fiicnid. Kalsooni yar markaa haysatid, markii kalsoonidaada maasha Allah cirka marayso kala fiican. Marka kheyr Allaha keeno, xal Allaha keeno, caafimaad Allaha keeno, taran caafimaad Allaha keeno. Xasil waa muhiim, duco waa muhiim, daryeel high quality ee quseeyo kobcinta cararayaasha ama ugxaanta ama hormoonkana waa muhiim. Nafaqooyinka qaar oo idiin diyaarinaya intiina Team Blue Diamond waa supportka hormoonka wiiqay, howlgabay, in uu howshiisii raacdo. Marka cunto Soomaali ma riixi karto, sabaayad iyo suqaar macaan badan iyo caano garoor iyo fruit laysku shiiday iyo arrimaha ma riixi karaan, waa layskala tegay, meel foga isla aada sheekada. Marka tartiibtiina ha neerfisoobina, ha degdeginina, ha xanaaqinina, nafaqaysta, cunacada, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Fadlan haddii xanuun oo jira dhaqtar raadsada, haddii culaysyo kale aada dareemaysaana qur-aan raadsada, haddii de nafaqa la rabana heeda raadsada. Wax la cunaa adduunyada lagu caafimaadaaye Allaha keenee, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay caafimaadku la yaalaye raadsada. Allahana idii sahla, Allah idii saqiro. Marka hayaan laga rajabeelin Xaaji Macow iyo Xaaji Maceyba haddii cararayaal laga waayo ama ugxaan laga waayo caafimaad leh amaba completelyba ma aragna la dhaho. Ha nixin, bilow baabka nafaqeynta, Allahana kula garab galo, aamiin. Soo dhawaada, waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan intiina Team Blue Diamond, waa inoo iyo qolalka hoose. Salaamu calaykum, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin.